Gabdho intaasoo sano aan ka anagoo 13 sano shaqo bilaabay, ayka ay caawin jiray, way ogaayeen oo isla shaqeyn jirnay. Qof waxa ahaa oo aad qalbi u fiican, wanaagsan, bini aadan walaal markii la dhaho walaal qof iga wanaagsan ayaga ma soo marna malena. Aan ka fakeri jiray, aan dhihi jiray, "Waryaha, maxaa in fiican, maxaa nii cad?" Haye, afarta gabdhood haddaa wax usoo gaday, kulli waa usoo gadi jiray. Hal gabar ma garhami jirin gabadha kale. Intaas waxaa rabay inaad tuso qiimaha ay leeyihiin iyo say u qurxoon yihiin iyo say u sharaf leeyihiin. War hooyaa baxaysa, markaasa anaga dhan waxaa dheeli jirnay, ii sheeg, waxaa taqaanaa competition beauty. Markaasaa dhihi jiray heblaaya rays, anaa wax dhan u sameeyaa, anaa wax dhan timaa u sameeya, waraa u sameeya. Markaas hooyo markay imaatay dhihi jirtay, "Oo wallahi bilaa quruxa ka dhigtay." Laakiin waxaan la yaabay xasuustaa tan intay ka baxday, aniga aysa fiirinin, ay dhahayaan qofkan wax uu iska dhiga waa war si aan iskaga dhigay anoo yar ah, wax dhan inkula soo koray waa ogeedeen. Weligii alahay isma bedelin. Xaasidnimo intaa ka gaarteen aa kulli waxaa dhahdeen, "Oh, negative, waxaas qalad waaye." Ilaahay ani wax kale ma dhihin, waxaan dhahay Ilaahay aniga hadda may deecino. Maxay igu dayacdeen? Waxa ah maaho. Hooyo waxa ay soo dhashay iyo aabo oo shiiq ah, qalad may sameeyeen?
May.
Waxaan ku dhalno ana waxaan dhahay wax kasta aad dhashiin isfac dhegeysayaa, wax kasta aad dhashiin inta ila dhalataa dhahay oo i dayacday, ama aabahay ha ku jiro ama hooyadii ha ku jirto, wax kasta oo aad dhashiin saa anay ahay oo si gadar Ilaah ka dhigo. Qalad ma sameeyin. Abaarkeena waa shaqeeyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin ilmaha ay soo wacayaan, inaan been kuu sheegeen, maalin ay ilmaha ay soo wacayaan lagamana yaabo inaan ka naxo, lagamana inaa ku qoslo maahane, lagama yaabo naxo. Ow, masoo gashay badda, salaamu calaykum, haye, lesbian maa tahay? Maasha Allah, oo adiga qaniis maa tahay? Ah, okay, ah, waa dhahaa.
Maasha Allah ba dhahaysaa.
Wallahi maasha Allah dhahaa, because aniga hooyo iyo aabo xun ima dhalin, ani hooyo iyo aabo fiican ay dhalay, waxaana waa ku dhashay. Laakiin in laigu dayaco oo saan lai gargaaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan rabaa walaalkay, ma fahante, Faysal. Walaalkay Faysal Mursal Xaashi, aabahay Mursal oo naaga kala guursaday, Farxiyo Mursal Xaashi, Fardowsa Mursal Xaashi, Fartuun Mursal Xaashi, qof kastoo i dayacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nagana xabaarkan. War waxaan i dhahay aniga saa igu samayseen Ilaahay ka dhaliyo, saa ii dayacdeen Ilaahayna ilmihiin ha in dayaco. Qof walba ha kasoo baxdo. Horta ani hooyo iyo aabo xun ima dhalin. Dadka u maleeya inay hooyo aabo xun i dhalay, ma i dhalin. Ani aabo shiiq ay dhalay iyo hooyo qof kasta uu yaqaano oo aad u wanaagsan weliba. Wallaahi hooyadiisa u wanaagsan tahay, qof bini aadan Ilaahay abuur u wanaagsan ma jiro. Laakiinse wixii aan ku dhashay aa iska celin waaye, aa ligu dayacamaho, Ilaahay ka dhaliyo. Saa aniga ii dayacdeen, adiga ilmihiina ha dayacaan. Thank you. Wax kale mindhahay intaa kabacdina inaa ooyma rabi, ciila i dilay ree may ha maamooyin waxaa jira oo ree mimarka isoo waca, laakiin caadi waa, laakiin wallaahi oo bilaa tala Ilaahay waxaan ka bari Ilaahay ku
Haddaa rabtid mood galoo ka qaba, haddaa rabtid adi.
Ma rabi.
Okay.
Isoo wacoyaa, ma rabi inaan la hadlo qof aan la hadla ma jirto.
Dadka soo qoraya dhidhidhidhid qolkayga oo familkayga ka mid yihiin, shame on you, please, shame on you. Biniaadnimo xagee aad?
Ma wallaahi abaaya si lii galay, wallaahi bini aadamta ma loo gelin, wallaahi bilaa ma loo gelin. Qowsar ay caloosha ka hadlaa.
Waa ogahay.
Wallaahi aniga sida lii galay bini aadam ma loo gelin, ilaa hadda waan qoomaya. Laakiin waxaan dhahay May, waxaa dhahay intaas ay ogyihiin faamilkeyga, anoo saddex hooyadii waxay dhashay sideed carruur dhashay.
Ku dareemaya.
Hooyadii waxay dhashay sideed carruur. War qofkii ugu horreeyay oo shaqeeyani waaye, maalan tahay.
Maasha Allah.
13 sana jira waryaa, aan afar dabaq ku tuuraaye waraaqadaha laga soo diray Yurub, mataqaani waraaqadaha laga soo diray.
Ah, boosta.
Boosti aan sameynaaye.
Saad gabdhaha u hormarisay walaalaha ah muhiimka kugu weyn.
Because aniga siliigala ogahay. Cayda cunsurnimada waxa ka socda, aniga walaalahay waxaan taaganahay aan dhiso.
Hal gabar ee ciishoon. Wallaahi oo bilaa oo taraa walaalahay, hal gabar waxaa jirta aan markasta dhibi jiray, ilaa haddana waa ka shalaaya. Waxaan u dhibi jiray waxaa waaye anigaa liiso, yacni ma fahamta, qof qof dhibo, qof ma dhibo.
Haa.
War ani walaalkay wuxuu dhibi jiray gabadha iga weyn oo aniga u xigta.
Warka sheekay.
Farxiyo fay walaalkay iga weynaa dhibi jiray ayada. Ana maxaa dhibi jirta igu xigta? Aabbaayeysa maalin waxaa xasuustaa intaan ka raacmay aabbahay intuu qolka la gala walaalkay uu feer mataqaan nin rag camal dhaq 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 ka soo galay. Hooyana way og tahay walaasha uu nafta u keenay intuu dilay uu bila labadeena maxaa laba qof waxaana kulaajna soo maray waa oga wuu yacni meel uu xanaaq ku bixi ma yaqaan. Aabaheen wuxuu taagan yahay oo ilmaha lacag baan kasoo bixiyo ilmaha mustaqbal. War mustaqbal aanaga soo bixisa Mursal Xaashi ma jiro walaalo, run horta.
Masagaa idin keenay? Masagaa idin keenay, walaale?
No.
Okay.
Aabaheen wuxuu sameeyey waxaa waaye intuu na geeyey meel liji naga soo tegay. Aniga ma aqaani walaalahay, laakiin aniga yaraanteyda 6, 7 sano na jira kufsi liigu bilaaba waxaa ku gaaray ilaa iyo 11 sano. Meeqa sano waaye?
Wallahi badan tahay, 7 sano, 8 sano, sagaal sano, 10, 11.
Oo socoto. Sabta Cali caadi sharmuuto caadi ah kanaa ugu fiicanba, kanaa fitiisa furan.
Sax.
Bom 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 bom. Waxaa saa sameynaya waa kuleej oo sacda.
Ka sheekay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa iga sareeya ku dhahay.
Waa ku aaminsanahay walaalo, sababta waxna ma ka helaysid hadaa been sheegtid, mogta.
Weligay ilaa hadda maalintaas oo ilaa hadda waa ka hadlaa. Waraa qof sacda iga naxda ma jirto. Qof hal qof meeshana sacda iska lahaa, hal qof oo sacda iga naxda ma jiro. Kulli waxaa lahaa been.
Ka wadan Waa naceeboonaysa waxa la dhaho waa jirta adduunka o dhan meel kasta ha ahaato.
Haa, waa eebeynaysaa taas aniid baida. Wallaahi marka yacni qabiil markaan kala nacaa anacaa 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 aan karahaystaa qabiil wala qabiil maxaa karahaystaa waryaa
100 baa jira aan weli geesinimada lahayn oo sheegi karin, so waa ina saa istirahdid.
Wari ani 4 sano laguwas ku dhihina. Ani waxaan horta qofkaan dadkan bointi raadinayan, wallaahi aan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo yar oo 7 sano jira aa Muqdisho booni isku lambar 4 waa taqaanay meesha oo Imaam Nawawi iyo meesha ani waxaan ahay 35. War ani 35 aan jiraa. Marka wax maa qaldan?
May.
War ani 35 aan jiraa. 35 aan jiraa ani.
Sax.
Ciyaalka waxaan ahay oo la dhahay Epstein, Epstein aa ka hadlaysiin, ciyaalka Soomaalida oo Epstein lagu gada ani ahaa.
Ma kuwa macadka kusii gadaya mise wax kale mise dad kale?
No, wayna gadayeen.
Okay.
Wallahi wayna gadayeen.
Ilaahay dhulka la rogo.
Wallahi billahi.
Ilaahay dhulka la rogo. Anigu weliga cid ma habaarin, laakiin saasaan leeyahay.
No, wallahi billahi wayna gadayeen, wallahi ku dhaartay. War anaga sarta Cabdiqaasim Salaaxaasaa nagu xirnay berigoo bere uu ahaa president. Markaasaa intii niman la keen oo suud qabo ayna kala dooranayeen. Ilaa haatan waa kaan caloosha ay hurta alla ciilkii haaya le. War ani waxaa aabe ani ciilkii intuu iga batay, iga batay, iga batay. Waxaa aaminsanaa haddaan qori haysan lahaa, I think aabay waa togan lahaa. Wallaahi oo ciilka iga batay oo iga batay iyo sacad sa ii celin sacad una war sacadka kaanahay yaw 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 sacadka kaanahay Ilaahay kugu dhahay sacadka kaanahay waay. That is fucking wrong. Inaa qabiil wax u qabatiin qalad waaye, wallahi qalad waa. Ilaahay kasoo saaraaye, Ilaahay in kasoo saaraaye.
Wallaahi ilaahay ka soo saaray, wallaahi ilaahay ka soo saaray. Aniga wallaahi haddii qori ahayd aabahay ark waa toban karaa in dartiis, because waxaan anaa xasuustaa, waxaan ku dhahaa, "Aabbo, meesha iga soo badbaadi." Intuu saa ii tuur odhay ninkaa naagtaa nin rag iga dhiga ee kufsigii usii socday. Allah.
Ma nool yahay odagu? Ma nool yahay?
Waa ku dhaartay, haddaa qori haysan lahaa balna kaa qaaday aragtiya naga dhexeysa. Haddaa qori haysanaa ku dhaqo, laakiin kuma dilaayo because diin muslim lagu soo koriyey. Inaa naar gala marabi, aabaheen inaa qaladka gala marabi, laakiin wallaahi wallaahi haddaa qori haysan lahaa, wallahi waa ku toogan lahaa. Inaa been ku sheegay, Mursal Xaashiyo, inaana been ku sheegin. Wallahi nolosheeda saa iga burburisay, inaa taada kaaga burburiyo waa rabi lahaa, waa rabi lahaa, waa rabi lahaa, waa rabi lahaa. Hooyo la-aan ay igu riday, hooyo la-aan ay igu riday oo qof walba oo ildhashaa igu dirtay. Waan ogtaa waxaa samaysay anoo yar intaa meelna geysay oo saas naloo soo kufsaday. Aabo, Ilaahay baa kuu dhalashay. Mar qaarkood waa daqoobaysaay, ka nax nafta, runta sheeg. Waa qaldama hataa dheh, waa qaldama hataa dheh, like I'm sorry hataa dheh, because wax badan iga caawinaya. Wallahi billah aabe, wallahi billah, haddaa intaa soo fariisan iyo haddaa soo fariisan private intaa isoo wacday adhahda, "Aabo, qalad baan galaye, waan yaraa, aniguba dhalinyaraa ahaa." Ma fahantay? Aniguba hee dhalinyaraan ahaa. Aabo, aabo, waxaan rabay waxaan naa sameeyay, ma fahantay? Aaba, haddaa naga niixi lahayd, haddaa wallahi raali noqo haddaa igu dhahda, I think maanta saana yacni waxyaala badan ay iga bedeli lahayd, raali noqo. Laakiin sida adiga oo stubborn u tahay ani u ahay, qof waxaa tahay oo qof kale ka nixin. Weliba aniga waxaan xasuustaa aan weligay hilmaameyn, aan weligay hilmaameyn, aana weligay hilmaamahayd anoo liisoo kufsaday oo adiga oo samaystay business. Waxaa xasuustaa warshadii bacdii balastiga. Aaba, ani waxaa xasuustaa annaga intaa noo keentay ciid, dhar ciid. Anaga caqli ma lehe mogta, ciyaal weyn ahayn, aa noo keentay jumper, adigana aa Rolex saacad oo joogta 4000 iyo 6000 aa soo gadatay, aana tusaysa dhahaysa Rolex waaye, barta gabdho.
Finland buu jooga odagu, xabiis cadda ka keenay Rolexka?
Maya, business man u ahaa, laakiin waxaa ka wadaa
Soomaaliya lagu geeyey Rolex?
Haa, laakiin waxaa ka wadaa aabe, adigana waxa saacadaha noogu faanaysa iyo qaaliga intay ahaayeen, anagana waxaa noo soo gadaysa $6, $6 dhar jooga. Dharka hataa ma ahayn oo dhar oo laha waa lagu ciidi karaa, dharka lagu sexday ay ahaayeen. Ninka waxaa tahay Mursal Xaashiyo, hooyaday Dahabo Maxamuud Faarax, sifac u dhegeysta Soomaaliya, hooyaday Dahabo Maxamuud Faarax walaalkeed Dinix, Dinix mataqaanino, naagu qabi jiray oo wiil ka dhalay. Ma fahmaysin? Naagu qabi jiray oo wiil ka dhalay intay noo imaata ay isdhihi jirna habare noo tahay, aan dhaqdhaqaalinaysa, laakiin khudba sidaa ku guursat Mursal Xaashiyo aawasaysay. Xagee keentay sheekadan oo anaga yacni iskugu dabamarayno? Xagee laga keena, adeer? Ii sheeg horta. Guska maskaxdaada dhan hataa ma ku jira ilmaha kana weligaa allaha guskaa ku shaqaynaysay. Naag aa qabtid walaalkeed oo abti kuu ah, anaga abti noo ah, naagu ilmo ka dhalay inta u dabamartay aa naag ka dhigatay. Waryaa, inaa horta Mursalow, inaa jiba jiba waxaa la dhahaa mataqaanaya level level mara. Waraa hooyadaysa u qurxo. Aniga ilaa hadda waxaan niyadeeda ka fikiraa say adig kuu dooratay. Qofkaan la dooranayo suu ekaa. I wanna see the person oo hooyada ay dooratay. Waraa hooyadii say u qurux badan tahay iyo saa aditaa isma laha, wallahi isma laha, wallahi oo bilahi oo tala isma laha. Nacalaa kugu taale.